Markii aanu Etoobiya geynay oo uu kooma ku jiro muddo 20 cishaa uu kooma ku jiro, ayay dalooliyeen halkan, ayay ka dalooliyeen maaragtay kalxanta. Iyaguna waxay ku taliyeen in ninkaasi dhakhtar dabadeed aanu ka fursanahayn. Dhakhtar dabadeedna wallaahi awooddeeda ma hayno. Waa nin yar oo mustaqbalkiisu maaragtay cusbaa, dabeedna dhibaatadana qabsatay. Dhibta ay keliyuhu leeyihiin qofkii garanaya ayuunbaa garanaya xanuunkeeda iyo dee dhibta ay leedahay, cabsiday leedahay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijka kuwa kurbadaysan, kuwa ay dhibaatadu haysato. Waxaanu idiin soo gudbinaynaa warka nin dhallinyaraah oo ay keliyuhu fadhiyaan, xaaladiisuna ay sii cuslaatay, oo magaciisa la yidhaahdo Fatxi Cabdiwahaab Maxamed, oo jira ama 20 sano jira. Allah waxaanu uga baryaynaa inuu wiilka caafimaad siiyo, Ilaahayna haynaga badbaadiyo xanuunka keliya fadhiisiga oo soo badanaya, isaga iyo kansarkuba. Dadkii waxa weeye aada buu ugu soo badanaya, dadka noo imanaya ayaan ka dareemaynaa. Ilahay haynaga badbaadiyo, Ilahay haynaga badbaadiyo. Ninkaasi waxa uu yaalaa hadda magaalada Hargeysa. Labadii maalmoodba mar ayaa loo meedhaa, labadii maalmoodba ayaa mar loo meedhaa keliyaha. Cisbitaalka guud ee Hargeysa loogu meedhaa. Gurmad bay u baahan yihiin ninkaasi, gurmad buu u baahan yahay, way isla dhibaataysan yahay isaga iyo dadkiisuba. Dee cisbitaal dabadeed baa loo wadaa. Iminka Hindiyaa la doonaya in la geeyo si muxuu ahay halkaa loogu daaweeyo, ama keli loogu bedelo, ama keli si uu u heloba ha ku hele, keli baa loo qalqaalinaya. Waynu naqaanaa muxuu ahay keliyaha iyo muxuu ahay waxaa ku kaca arrimahaas oo kale, waa 30,000 iyo wax ka badanba. Iminkana waxa aan idiin daynayaa si uu idinku waramo wiilka awowgii oo magaciisa la yidhaahdo Maxamed Cabdilaahi Xirsi.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh, Ilaah bay mahadi u sugnaatay. Waxaa kaloo aanu maaragtay halkan uga mahad celinaynaa Cabdimaalig Muuse Coldoon iyo tiimkiisa Kaalmee Kuwan barnaamijkiisa ah ayaanu halkan maaragtay isagana uga mahad celinaynaa. Yacni kulanka ay nala kulmeen ee ay noo soo tacjiileen in maaragtay bal ay nala eegaan bukaanka Fadxi Cabdiwahaab Maxamed. Taas waa taa. Haddii aan inanka xaaladdiisa u soo noqdo, inankaa la yidhaahdo Fadxi waa inan yaroo 20 jira, da'diisu waa 20 jir. Waxa dhalay oday reermiyi, nin reer miyi ah ayaa dhalay oo danyar ah, weliba danyar ah, isaga laftiisuna bukaan ah ayaa dhalay. Inankaasi muddo sanad buuro ah ayuu, haddii aanay bilaya wax dheerayn, ayuu inankaa xanuunkiisaas ku sinaa. Markii ugu horreysay inanka xagga waxbarashada, ina yaroo waxbaranayo ahaa, dugsiga sare ee high schoolka ayuu imtixaankiisii u fadhiisanayay. Markaasaa dabeedna xanuunkani helay. Muddo markuu ayaama yar xanuunsanayay ayaanu dhakhtar magaalada ah keenno xanuunada guuda. Markiiba wuxuu inankan keliyahaa laga hayaa, keliyahaa fadhiya buu yidhi, ee halkana ha ku waalaloobina ee inankaa Etoobiya geeya. Inankii markiiba kharash iyo wax baanu isku yar magaaladii ayaanu dhex gallay, kharash yar baanu u qaadnay, waxaanu u diray Jigjiga oo Etoobiya u diraa la yidhi. Etoobiya laga helayaa maaragtay meelo wanaagsane. Etoobiyaanu geynay. Markii aanu Etoobiya geynay oo uu kooma ku jiro muddo 20 cishaa uu kooma ku jiro, ayay dalooliyeen halkan, ayay ka dalooliyeen maaragtay kalxanta. Kalxanta markii ay ka dalooliyeen, 20kii cisho kadib adugu koomadiibu ka soo baxay. Way la tacaaleen, xanuuno kalaa u raacay. Kadib waxay dhahaan iyaguna halkana dhaafiyo, Addis Ababa geeya, Addis Ababaas dhaantee. Addis Ababaa la geeyey iyadana. Muddaa lagu hayey. Markii wax xanuunkii waxba iska bedeli waayeenoo dee maydhninuu noqday, waa la soo celiyey. Duruuftii iyo dhaqaalihiina ay saamixi waayeen, ay qurbo noqotay, waa la soo celiyey. Waxaa lagu soo celiyey Jigjiga. Jigjiga ayay waqti ku hayeen. Marka waqti lagu hayay Jigjiga, haddana waxaa la geeyey markuu muddo maraayo ayaa la geeyey oo la yidhi gacanta ha loo bedelo, halkan kalxantan sare ha laga bedelo tuubadan dhaqidda. Waxaa la geeyey Diri Dhabe.
Saddexdaa magaalo Etoobiya ayuu soo maray. Intii haddana waa oo adduun fara badan, kharash fara badan, wax amaah loogu qaado, wax haddii la yidhaahdo dadkaa maaragtay Hargeysa jooga oo ehelkaa gacanta loo mariyo, adduunaan $20,000 aan ka yarayn ayaa ku baxay oo maaragtay raacay. Isla markii dee halkaa Jigjiga iyo dhulkaana ay isku bixin waayeen, waxay noqotay halkii eeddadii sii korisay ay deganayd ee baradeedu ahayd oo dee muddo sanadkaaba ay ka maqnayd oo ay daba wareegayso, ninkaasun kolba meel kula wareegaysay in lagu soo celiyo. Halkan markii la keenayna muddo yar markuu joogo 20 cashaa ayaa haddana uu sii jilco, xanuunka sii jilciyey. Halkanaa la keenay, dabeedna halkanaan ku ayaa marka maydhidii ayay uga socotaa. Iyaguna waxay ku taliyeen in ninkaasi dhakhtar dabadeed aanu ka fursanahayn. Dhakhtar dabadeedna wallaahi awooddeeda ma hayno. Waa nin yar oo mustaqbalkiisu maaragtay cusbaa, dabeedna dhibaatadana qabsatay. Markaa iminka muddadaas iminka sanadkaa oo inankaasi marayo, intaa keliyaha la sifeynaya, Addis Ababa ha joogo, Jigjiga ha joogo, Dirdhaba ha joogo, Hargeysa ha joogo. Markaa yacni dhibta ay keliyuhu leeyihiin qofkii garanaya ayuunbaa garanaya xanuunkeeda iyo dee dhibta ay leedahay, cabsiday leedahay. Qofkii qabo ayuunbaa garanaya, xanuunkaa keli qaba ayuunbaa garanaya. Marka waxa weeyaan maalintii maalin dhaaf baa loo, 2 maalmood dhaaf ayaa loo sifeeyaa. 4 saacadood iyo weliba miridho ayuu ku jiraa, maaragtay mishiinka ayuu ku jiraa. Marka waxa weeyaan dhibta intaa leeg imika nasiib wanaag dee dhakhtarkii iyadoo maaragtay maydha ku socoto waa ayaa nala aragteen, oo dhakhtarka gudihiisiiba aanu joogno ayaa nala aragteen. Sidaa daraaddeed aad iyo aad waxaan ugu noqonayaa dadka muxsiniinta, Ilaahay khayra siiyo, ee khayrka jecel ee samafalayaasha, inay hawshaas naga soo gacan qabtaan. Ilaahay khayra siiyo bisha.
Waad dhegaysateen sheekada wiilka dhalinyarada ah ee magaciisa la yidhaahdo Fatxi Cabdiwahaab Maxamed. Waad dhegaysateen sheekada wiilka dhalinyarada ah ee keliyuhu fadhiyaan ee magaciisa la yidhaahdo Fatxi. Waxaanu idinku baaqaynaa walaalayaal, bil khayr qaba qabtana waa lagu jiraaye, waxaanu idinku baaqaynaa inaad wiilka u gurmataan oo aad kala soo xidhiidhaan lambarka awowgii. Wixii aad haysaan ee aad wiilka ugu gurmanaysaan ee ku sadaqaysanaysaanna kusoo hagaajiya awowgii oo magaciisa la yidhahdo Maxamed Cabdilaahi Xirse, lambarkiisana uu yahay 0638195510, 0638195510. Waxa uu joogaa magaalada Hargeysa hadda. Waxaanu warka wiilka ay keliyuhu fadhiyaan idinku soo gudbinay barnaamijka Kuwa Kurbadaysan maanta oo ay taariikhdu tahay 24-ka Ramadaan 1445 Hijriya, oo ku beegan 3-da bisha afraad 2024-ka. Waxaana idinla socodsiinayey anigoo ah Cabdimalik Sheekh Muuse Coldoon. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.